Ducayso, samir, laakiin aa quusanin, waayo naftan xaq ayay kugu leedahay. Messagekanna wuxuu taabsani dadka xaaladda adag ku jira. Anigoo tacliin leh oo jaamacaddeeda markaan qalinjabinayaan ahaa amongst like kuwa ugu sareeya, 3 sannadood shaqo waan waayey. Qofka muslimka uu samraa se laakiin ma quusto. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay qof kastoo khalaas niyad jabay oo isdhiibay. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxaan doonaya intaan muuqaalkan yar, sheekhan waa taqaantiin, social media aan ka arkay, waxaan rabaa intaan reaction aan ka sameeyo oo aan isla dhageysano oo cashir aan ka barano. Ka muuqaalka waa kan.
Qofka muslimkii wuu sabraa, laakiin ma quusto. Inaad tidhahda waan sabrayo aad isi dhiibto diinta kama mid aha. Qofku wuu sabraa, mushkiladda wuu xamilaa, laakiin wuxuu isku dayaa inuu bedelo. Sida ogeed buu Nebiyullaahi Muuse lahaa tolkii isagoo la hadlaya ayuu wuxuu idhi: "Istaciinuu billaahi wasbiruu." Waar Ilaahay macuuniyo gargaar weydiista oo sabra, hana quusanine. Waxaad ogaataan dhulka in Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, cidduu doonaan u dhaxal siiyaa isagu Rabbi cidduu doono.
Wallaahi muuqaalkan markaan arkay, guys, oh my God, waan farxay, because weligeyba taa waan doonay intaan ka hadlo se laakiin sidaan uga hadli lahaa ayaan garanayn, waayo waa very sensitive subjects. Dadka badankooga waxaa jira two extremes. Dadku badanku extremeskay ku badan yihiin. Waxaad arki dad markay wax doonayaan, nolosha wax ka doonayoon, ama way dadaalayaan oo way shaqeynayaan, oo haddii tahay kasoo qaad imika malaha shaqo ayay raadinayaan oo dee wax bay doonayaan, way dadaalayaan, meelal ayay tegayaan, dad ayay baranayaan, se laakiin xiriirka Ilaahay ayay sii daynayaan oo salaadooda iyo cibaadadooda ay dheelsanayaan. Extremeka kalena badanka taasad waata dee Soomaalida ta ku badan iyo dadkeena waa dadka markay wax ay doonayaan isku daya wax yarumay sameynayaan, wax yarume aduu in yarume malaha yar shaqeynayaan ama dadaalayaan, markaaba sii daynaya oo ka quusanaya oo odhanaya xagga Ilaahay ayay ka socotaa, waan iska samri, markuu Ilaahay ii qoro ayaan heli. Aniguna badanka taasi dhalinyarta trainingkaan sameynaya Jabuuti waa waxa badanka iga hor imaaday, waayo dhalinyarta markaad iskoolka aad dhamaysid oo aad qalinjabisid, 3 sannadood ama 5 sannadood waxaad ku jiri identity crisis, waayo de waxaa weligaaba lagaa dhaadhiciyey markaad tacliintaadaa dhamaysid oo qalinjabisid shaqo waa heli. Markaas waxaa dhici sanad ayaa ku dhaafi, 2 sannadood ayaa ku dhaafi, 5 sannadood ayaa ku dhaafi adigoo shaqo waaye. Aniguba haddaan ka hadlo experiencekeyga, anigu waxaan haystaa 7 sannadood oo jaamacada oo master degreegeygaan haysta, ama Faransiis master deux ayaa lagu yaqaanaa. Anigoo master deugeyga haysta oo tacliinteedaan dhameeyey, 3 sannadood ku jiray tacab iyo bilaa shaqo aan ku dhacay, anigoo hadda Canada joogo, dibadaha joogo, Africa joogin. Markaas waa natural, waxa weeyaan stageka noloshaada lagaaga baahnaani doono intaad dadaashid oo samirkaa badisid, laakiin aad quusan. Markaas dadka badanka, dhalinyarta badanka Jabuuti markaan la kulmayay, badankoogu dee jaamacaddii ama ayay qalinjabiyeen, shaqo raadis ayay ku jiraan, shaqay doondoonayaan. Badankoogu way quusteen oo waxay ku leeyihiin dee waa kan tacliintii, waa tan shaqo, laakiin ma jirto. Markaas sheekhan wuxuu ka hadlayaa wax aad iyo aad u muhiima. Diinteennu kuma le yes, waa intaad samirtid oo dulqaad badan aad lahaatid, se laakiin intaad quusatid maaha. Waayo ani waxaa iga dhaadhicsan naftaadu xaq ayay kugu leedahay. Ilaahay maskax ayuu ku siiyey, Ilaahay fikiraad ayuu ku siiyey. Haddii aaba tihidba qof qalbigiisa dareemaya intuu noloshiisa joogin meeshuu joogi lahaa, waa jirkaaga ama maskaxdaada message kuu soo diraya oo kule "You deserve more." Aniguna markaan saas eraado, dadku waxay eraadaan oo Afrikaan joognaa, waxba ma jiro, xaggan shaqo ma jirto. Guys, anigoo dibadaha jooga ayaan aniguba 3 sannadood shaqo waayey. So chômageka, chômage ayaa lagu yaqaanaa, adduunyadoo dhan uu jira, qof kastana uu soo taabsadaa, dadka badankooga uu taabsadaa taasid. Anigoo tacliin leh oo jaamacaddeeda markaan qalinjabinayaan ahaa amongst like kuwa ugu sareeya, 3 sannadood shaqo waan waayey. Markaan shaqo helena waa markaan malaha application after application meelal badan waxaan dhigay, aan ducaystay oo wax kaleba u dhaqaaqa, nutrition baaba galay oo nutrition ayaan sameynayay. Markaa ayuu Ilaahay shaqadan weligay doonayaan helay xaggan Canada. Markaas qofka muslimka uu samraa.
U dulqaataa laakiin ma quusto. Messagekanna wuxuu taabsani dadka xaaladda adag ku jira imika. For example, waxaan arkaa group ayaa jira Facebook oo la yiraahdo Maman Jibuutienne. Haddaa reer Jabuutiyaatid, waa taqaantaa groupkaas. Badanka haweenka, hablaha ayaa soo dhiga messajo oo dee ka hadla xaaladooda, wax kaste, wax kaste walaahi, laakiin badanka waxa weeyaan guurka laga hadlaa. Waxaad arki hablo leh: "Odagaygu san buu i galaa, odagaygu wuu i xumeeyaa, biil ima siiyo, maxay maxay maxay." Commentkan badanka walaahi comment maba qoro, laakiin waana akhriyaa. Waxaad arki dad hablo badan oo u waaninaya gabadhan oo kale: "Walaal, duceyso, samir, duceyso, samir." Laakiin messagekooga ma buuxin. Duceyso, samir, laakiin aa quusanin, waayo naftan xaq ayay kugu leedahay. Haddii aad caruur aad leedahayna, caruurtan xaq ayay kugu leeyihiin intaad siisid nolol qurux badan. Markaa samir yaas, mushkilaada xamir, siduu sheekhu leeyahay se, laakiin aa quusanin. Wax kastaad sameyni kartid samee. I think muuqaal gooniya waa intaan ka duubaa intaa sannadood, especially dhalinyarta, inta sana markaad qalinjabisid iyo markaad shaqa a raadinasid ama shaqa a heshid, inta sannadood ee nacam dhex jira, those two part of your life, waxyaabaha sameyni kartid. Malaha muuqaal waa intaan kaa ka duubaa oo gooni ah se, laakiin wallaahi messageku sheekhan ka hadlayo waa very powerful. Samir yes, se laakiin aa quusanin, waayo naftan xaq ayay kugu leedahay. Ilaahayna noloshan bilaa macno kuma keenin intaad ku noolaatid nolol adag. Nolosha nafteeda laftigeega way iska adag tahay. Adduunyadan waxaan u joognaaba Ilaahay intuuna imtixaamo se, laakiin markay adigu xaaladaadu adag tahay oo aad iska aqbashid oo aad tiraatid "Waan samrayaa," dee waxay iga dhaadhicsan intaad malaha diinta si fiican aad u fahmin. Markaas messageka muuqaalkan waa kani: qofka muslimka uu samraa se laakiin ma quusto. Markaas xaaladaadu hadday adag tahay, duceyso se laakiin dadaalkana raaci. Ilaahayna u duceyso intuu ku siiyo awoodda sidaa waxaan aad ku jirtid ama xaaladan aad ku jirtid, awoodda Ilaahay intuu ku siiyo sidaad uga soo baxdid oo guuleysatid, waayo waa guuleysan doontaa. Waana kuu duceynayaa, walaalo. Markaas waa kaas, walaalayaal. Muuqaalkan aad iyo aad uma dheero, laakiin wallaahi waa muuqaal aad iyo aad u culus oo muhiimad weyn leh oo taabsanaya qof kastoo xaaladiisu ay adag tahay. Aaquusan, isbedelkuu dhow yahay. Duceyso, u duceyso kii xaaladaada bedeli kari lahaa, adiguna dadaal. Waa kaas, walaalayaal. Waan wala jecelyaha meel kasta adduunyadaa joogtiin. Commentka naga iloobina, like noogu dhufta, noo share gareeya muuqaalkan siduu bulshada Soomaaliyeed oo dhan gaaro. Waynoo madhow, maca salaama.